Xilli lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa koox walbaba waxay u heelan tahay sidai usoo xoojin lahayd kooxdeeda. Haddaba kooxda AC Milan ayaa awooday inay la soo wareegto ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka hore ee kooxda Atletico Madrid Alvaro Morata. Kooxda AC Milan ayaa ciyaartoygan kasoo bixisay qiimo gaadhaya 13 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa kooxda waxa uu saxeexay heshiis ah 4 xilli ciyaareed. Dhinaca kale, kooxda Manchester United kadib markii ay ku guuleysatay inay sameyso saxiixa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, kooxda Manchester City ayaa la sheegay in maalmaha soo socda ay qaadan doonto go-aan, taas oo ah kooxda inay dhammayso ama ay soo qaadato laba ciyaartoy ama ay sameyso laba saxiix oo muhiim ah. Haddaba labada ciyaartoy ayaa waxaa kala sheegay inay yihiin ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda Bayer ee De Ligt iyo sidoo kale ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda PSG ee Manuel Ugarte. Ugu dambeyntii, kooxda PSG ayaa diyaarinaysa sida ay dalab ugu gudbin lahayd ciyaartoyga Joao Neves ee u ciyaara kooxda Benfica. Ciyaartoygan ayaa la sheegay kooxda PSG inay diyaarinayso dalab gaadhaya 75 milyan oo euro, halka kooxda Benfica ay dalban doonto ciyaartoygan in ugu yaraan.